بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadlay, Allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 51aad min suurati Alqasas. Rabbigaa subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay, in badana naloo soo cadeeyey, qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa aska tasliim, oo ay u dambeysay in nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray qolooyinkii ay ku halqabsadeenoo "Lowlaa uutiya mithla maa uutiya Muusa". Ayaddaas ayaa inoo dambeysay qisadan. Sidaan hore u tilmaanay, suuradda waa suuraddii ugu dheer xagga sardiga markii la yihahdo, ayada intaa leeg uga hadashay. Ayadda waxay tilmaamaysaa cashirka u horeysa intaasoo tusaale, adila iyo khayr iyo barid addoommada rabbigooda la baro. Waxa loogu talagalay addoommada inay ku hanuunaan, Allana ay ku gartaan subxaanahu wa tacaala. Qaala subxaanahu: "Walaqad", waxaa dhab ah, "wasalnaa", inaan xiriirinay, "lahum", lilumami, ummadihii dhammaantood, caam haddii laga dhigo, ama lahum Qoraysh daraaddeed, alqowla, orah Eebe, oo waan soo marnay, suurado badan baan ku soo marnay amhilo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo. Suuratu Alcankabuut baa u dambeysay: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaas walaqad darabnaa linnaasi". Meelo badan baa kusoo marnay "daraba Allaahu wadaraba Allaahu" ilaa aakhiri suurati Taxriim oo dhowr ayadood ka mid ah. Waxaa intaa loo sameynayana lacallahum, ummadihii mudnaashadooda, yatadakaruuna, inay waasaqaataan oo rabbigooda ay gartaan. Walaqad waxaa dhaba wasalnaa inaan xiriirinay buu Ilaahay Eebe lahum, ummadihii daraaddood, alqowla, hadal Eebe oo Alle iyo xuquuqdiisa, nicmooyinkiisa tirada badan ee adilada waaweyn oo Rabbi lagu gartay in la sheega ah, lacallahum, ummadihii mudnaashadooda guud ahaan, gaar ahaan Quraysh, yatadakaruuna, inay waansamaan. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay dadkii annaga naga horreeyey baa dib loogu laabtay. Suuradduna maadaama ay suura maki tahay, amhilo waaweyn oo towxiidka ay ku qeexaysa bay in badan tixaabaysaa. Qaala tacaala: "Aladiina", akhyaar inay ku waansaqaataan, "aataynaahum", aan siinay, "min qablihi", Qur-aankan hortii aan alkitaaba siinay, "hum", ayaga xaalad ahaan, "bihi", Qur-aanka, "yuuminuuna", waa rumaynaya. Ahlu kitaabka dadka la yidhaahda, suuratu Lam Yakun baa ugu hooseysa oo kusoo marnay, min ahli lkitaabi, halkaasaa ugu hooseysa tafsiirka aan soo marnay. Qolada Yahuudi, Nasaare iyo ahlu kitaab la yidhaahdaa. Gaalada jumlatan way ka duwan yihiin marka laga hadlaya diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Khasaa'is badan baa Qur-aanka lagu tilmaamay. Ayaga oo dhan haddii ay waxaa weeye in badan adilo badan aan kusoo marnay inay nabiga diideen in badan oo kamid ah, dad akhyaarna way leeyihiin, meelo badan baa kusoo marnay. Rabbi wuxuu leeyahay: "Aladiina", kuwa, "aataynaahum", aan siinay, "alkitaaba", kitaabka Eebe, "min qablihi", qabli lqur'aani, Qur-aankan hortii intaanba nabigaba la abuurin ama aba la soo dejinin nabigan kitaabkiisa, "hum", ayaga, "bihi", bilqur'aani, Qur-aanka, "yuuminuuna", waa rumeynaya. Cabdullaahi ibnu Salaam baa ka mid ahaa oo caalami weyn ahaa. Najaashi baa ka mid ahaa. Salmaan Al-Faarisi baa ka mid ahaa. Kacab Alaxbaar baa ka mid ahaa. Meelo badan Qur-aanka waa kusoo marnay: "Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum". Ayadaha ka dambeeya labada ah uu Rabbi ku qeexay subxaanahu wa tacaala. Waidaa yutla, haddii la aqriya, dhaqankoodii waa la tibaaxi doonaa, calayhim, korkooda Qur-aanka, qaaluu, waxay yidhahdaan: "Aamanaa", rumayni, bihi, Qur-aanka, maxaa yeelay innahu, Qur-aanka, alxaqu, waa mid sugan oo dhab ah, min rabbinaa, Rabbiga annaga xaggiisa ka ahaaday. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaynay min qablihi, Qur-aankan intaanba la soo dejinin, muslimiina, kuwa Alla hogaansamo oo Rabbi rumeeyey subxaana. Suuratu Saf baan kusoo marnay oo Rabbi Nabiyullaahi Ciise tilmaamay: "Wamubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmedu". Suuratu Lfatxi amayna Fatax akhirkeedaan kusoo marnay: "Muxamedun rasuulullaahi waladiina macahu Diimaha halkaasaa lagu sheegay. Dalika mathaluhum fi towreeti wa mathaluhum fi linjiil. Way garanayeen nabiga xilliga uu soo bixi doono. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Halkaasay ku imaani doontaa filbaqa. Alla wuxuu leeyahay dadka noocaas abaalmarkooda, ulaa'ika kuwa tilmaama aleh, yu'towna waa la siin doonaa ajrahum abaalmarkooda maratayni laba dheer, bimaa kii dartii baa loo siin doonaa sabaruu ay ku dulqaateen xaqa rumayntiisa. Maraaro bay leedahay diinta ilaasashadeeda. Waad aragtay xilligan la joogo qofka ahludiinka bidhaantiisa markii la arko gaal intaan la gaarin in badanoo caasiyaashii muslimiinta sheeganaysay baa kula dagaalamaysa oo nacasnimo iyo dadnimo xumo iyo waxyaabo kaloo liidana kugu tilmaamaysa. Bimaa sabaruu waxaa ha kaloo haddana galaya laba nabi diimahood bay rumeeyeen, kala duruuf bay ahayd. Oo markii Nabi Muuse la caleemo saaray adduunyo, Nabi Maxamed meeshii lagu caleemo saaray way ka duwaneed. Suuradda awalkeedan kusoo maray duruufta Nabiyullaahi Muusa ku wareegsaneed iyo midda nabiga inay kala duwantahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana wuu cadeeyey mar laga xanaajiyey oo la dhibay, uu nabigu yihi: "Raxmatullaahi calaa Muusa, laqad uudiya akthara min hada fasabr." Ama raxmatullaahi calaa Muusa ama yarxamu llahu Muusa, Ilaahay Nabi Muuse subxaana watacaala naxariistiisa alla korkiisa ha yeela Nabi Muuse. Nabi Muuse Ilaahay subxaana watacaala naxariista alla korkiisa allaha yeela. Yowma Xuneyn bay ahayd nabigu marka la dhibo aada u xanaaqay, inta aniga liigaystay wax ka badan baa la dhibay, una dulqaatay. Suuratu Axzaab baan kusoo marnay: "Laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu wakaana cinda Allahi wajiha." Dadkii raacayna sidaasay xanuuni dhib ula kulmeen. Wayadra'uuna waxay raaciyaan bilxasanati shayga wanaagsan asayi-ata xumaanta. Markay dambaabaanba Allah bay usoo noqonayaan. Wa mimaa kii xaggii wax ka mid ahna rasaqnaahum aan ku dheefinay yunfiquuna bixinaya. Sadaqadu waa shay qaali ah, qof kastana ma bixiyo. Bani aadamka markaad u fiirayso, muslimiinta guud ahaan, xataa gaalada ku wax bixinaya dad yar ah. Suuratulmaa-idan ugu tegi doona cilmiga adduunyada markaad populationka ama situation ahaan nolosha fiirayso, gaalada kuwa samafalayaasha dad yar, intooda badan xaasidiin iyo ardaal oo maxaan ku yidhahdaa gacmahooda ay laaban yihiin, qalbigoodana uu xidhan yahay ayay u badan yihiin. Ilaah baa tilmaamay subxaana, isagaa addoommadiisa yaqaan. Dadka marka waxay sameynayeen gafkii wanaag bay ka dabageynayeen. Akhyaarta ah waxay Ilaahay siina waxbay ka bixin jireen. Tilmaamadooda waxaa ka mid ah: waidaa samicuu laqwa, waxa xun hadday maqlaan, acraduu canhu, way ka jeesanayaan. Wa qaaluu waxayna leeyihiin haddii looga yeero xumaanta: lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, waxaan annaga dooranay ee wanaagga ah, walakum adinkaan noo yeerayana waxaad leedihiin acmaalukum, dembiyaalkiina. Salaamun waxaa weeye nabadgelya calaykum korkiina. Waa salaamu mutaaraka, horena waan usoo marnay. Salaam waxaa jirta waxaa la yidhahda salaam oo duca ayaa jirta, waxaana waxaa weeye salaamu mutaaraka oo ardee nabadgelya. Qofka markaad dhahdo isaga tag, isagoo kuu yeeray: "War kaale, kaale, walow kaale, maxaa iga tegaysaa? Gab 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 ku hay," ad ka dhaqaajisa. Laa nabtaqi jirin mayna aljaahiliina, kuwa wax magaradka adduun iyo aakharaba aan maxaa weeye u aaba yeelaynin, waxyaabahan fadhi ku dirirayaasha dhaanay, ciyaal macnamalada iyo dadka maxaan ku yidhahdaa waaweyn oo shaxda ciyaaray, majaalisu laqwaa jira oo xitaa dadka adduunyada wax isku falayo qiimaha iyo sharaf kale ay ka ag dhowaanaynin. Aladiina akhyaar aataynaahum aan siina alkitaaba, kitaabka, min qablihi, qur-aanka hortii, hum ayaga bihi qur-aanka yuuminuuna rumaynayaan. Waidaa yutla haddii la aqriya calayhim korkooda, qaaluu waxay yidhahdaan: aamanaa bihi, qur-aankii rumaynay, inahu qur-aanka alxaqu waa mid dhab ah, min rabbinaa ka ahaada rabbiga annaga xaggiisa, inaa annaga kunaa waxaan ahaanay min qablihi qur-aanka intaama lasoo dejina muslimiina kuwa rumeeya. Ulaaika kuwaas yutuuna waxaa la siinaya ajrahum ajarkooda maratayni laba jeer. Diintii Nabiyullaahi Ciisa ama Muusa wixii ay rumeeyeen oo ajar wanaagna way leeyihiin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ummadiisa ay kamid yihiin, laba nabi darajadood ummadoodiyaa la siinaya. Nabigana waxaa ka sugan tahay saddex qof laba ajar baa la siinaya. Waxaa kamid ah rajulu min ahli lkitaabi, nabigii Ilaahay usoo diray rumeeyey, Nabi Maxamedna rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Alla wuxuu leeyahay subxaana: bimaa sabaruu, dulqaadka ay dulqaateen sababkiis bay ku mutaysteen. Laba diimood duruuftooda ay u dulqaateen iyo axkaamtoodii kala duwaneed. Dabcan way kala duwanaayeen axkaamta Nabiyullaahi Muuse iyo Nabi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam.
Wayadra'uuna waxay raaciyeen bilxasanati wanaagga asayi'ata xumaanta, si Ilaah dambi dhaaf u weydiistaan. Wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku dheefina wax ka midaan yunfiquuna oo bixinayaan. Waidaa samicuu hadday maqlaan allaqwa hadalka foosha xun acraduu canhu way ka jeestaan. Waqaaluu waxay yidhahdeen lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalada annada, walakum adinkana waxaad leedihiin acmaalakum camaladiina, salaamun calaykum nabadgelyo, laa nabtaqi dooni mayna aljaahiliina ardaasha. Marka qofku weyn waxaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo majaalisu laqwi, meeshay fariistaan maxaan ku yidhaha dadka xoxun iyo meelaha ayaga keliya loo yaqaanay, dharkooda meelahay ku labistaan iyo waxaas oo dhan inaad iska ilaalisid. Innaka laa tahdii man axbabta, ayadan sababu nuzuul bay lahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taariikhdiisa si aad taqaanaan, markii aabihii uu geeriyooday isagoo caloosha ku jira hooyadii baa dhashay. 6 sano markuu jiray geeriyootay. Adeerkii aabihii dhalay oo aabihiina dhalay Cabdulmutalib baa soo kafaalo qaaday. 8 jir markuu ahaa uu geeriyooday. Abu Daalib buu kala dardaarmay. Abu Daalib markuu geeriyoonay nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin weyn buu ahaa oo nabi Ilaahay oo risaalo Allah ay kusoo degtay. Saa daraaddeed isku waqti waxaa dhintay Umunaa Khadiija radia allahu tacaala canha iyo Abu Daalib baa isku waqti ahaa. 42 sano nabiga ilaalina, ilmanimaduu soo barbaariyey ilaa uu reerka yeesho caruur ka dhala. Risaalo maalintay kusoo degtay inay isagaa u noqday difaac iyo ximaayo. Mar allaale markay nafta qabatay, Cali radiallahu canhu iyo isagaa u soo galay suubana caleyhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Umaya, ninka loo yaqaano Abujahal, koox oo odayaashii Qoreysheedna ay la fadhiyaan. Nabiga markiiba towxiidka inuu laqina ayuu u bilaabay. Abu Daalib waxyaabuu ka leexleexday, huwa calaa millati Cabdilmutalib uu ku geeriyooday. Nabiga aada buu ugu murgay. Ayadan baa kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Innaka adiga rasuulka suubanow laa tahdii ma hanuunisid man axbabta cidaad hanuunka la jeclaatay, walaakina Allaha eeba aya yahdii hanuuniye man yashaau ciduu doono, wahuwa allana aclamu waa mid u aqoon badan bilmuhtadiina inta hanuunsan. Maxaa yeelay kelimaduu ku celceli waxaa ka mid ahay qul waxaa tidhahdaa kalimatan uxaaju, riwaayad kale ashhadu laka biha cinda Allah. Waa diiday arrinka isaga, way ku adkaatay. Hadal dheer baa siirada laga soo guuriya oo ku qoran taariikh ahaan, laakiin xadiidka saxiixa oo u wariyay Almusayab sidaas ayaa kusoo aroortay. Nabiga wuu ku kari waaya hadalkiisa. Xadiid kalena wuu ku sugan yahay isagoo naarta meesha hoos la geliyey waa laga soo saari doonaa shafaacatan nabiga inuu isaga dartii waxaa weeye ku intifaaca shafaacadiis fii daxdaaxin min naar. Waa xadiis sugan. Meel naarta oo bajalaqeeda ama meesha afkeeda ayaa la keenaya, madaxiisa waxaa ka daadanaya waxyaabaha loo yaqaanaa maskaxda baa burinaysa xanuunka ku taagan awgeed, naar kagama baxaya alxaas. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in natabic, Quraysh baa laga hadlaya loo gudbay, in natabic haddaan raacna alhudaa hanuunka oo ninkan lala soo diray macaka adiga rasuulka suuban, nutakhadaf waana la dafayaa min ardina dhulka annaga, waana lagu soo duulayaa oo waxaa la yidhahdaa jiiraan xumo baa nagu dhacaysa oo ummadihii dhan baana khilaafaya. Ilaah baa le awalam numakil Quraysh inkaar ku dhacdi ma waanan siinin lahum ayaga xaraman xaram aaminan, waxaa weeye aamina. Dhowr suuradood baan kusoo marnay. Ilaahi subxaana watacaala xaramkaas meelo badan buu ku tilmaamay. Suuratu Alcankabuud aakhirkeeda baa ka mid ahaa xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim, taasuu alisway. Wa fii suurati Qurayshna ayaday ku saabsan tahay oo loogu imtinaaniyo mana sheegtay waxaa weye liilaafi Qurayshin ilaa aakhiri suura. Suuraddaas oo dhanba suuratu Quraysh baa lagu magacaabay. Alla wuxuu leeyahay xaramkaasoo tilmaanta koobaad waa xaram, bimacnaa maxaa nidhi waa mid xurmo leh. Laba waa aamin. Saddex alla wuxuu leeyahay yujba waxaa la kaxeeyaa ileyhi xaramka xaggiisa thamaraatu kulli shayin, waxa la arka mirihiisa kulligii, wax adduunyo ka baxa oo miro ama qudaar ma jirto ilaa xaramkaasaa laga heli. Kolley qofkii tagaa tagay waa dhul ilal yowmi teknolojiyad ahaan markii la dhaha gaaskaasi waxa lasoo saara moolul beereed xataa ma meelaha qaarkood waa saxara, xataa lama degi karo. Hawada markay kululaatay cimilada waxay gaaraysaa intaasoo dhigiri bay kor u bixi, 50 ay ku dhawaan mararka qaar. Markaas dadii dunya wax dhaqaaqa la weyna. Wixii noocaas ahaa Ilaahay siduu u tilmaamay suurado badan way ku imaani doontaa. Ilaahay irsaaqadiisa dhan baa taala. Ilay dadka qaar ka dhaan roob iyo jiilaal lama kala yaqaan. Subermarket ama baqaala iyo xag ka dhaan markaad tagtid, waxaa laala wixiiba miro ood adiga maqashay ama aada aragtay Baa ka lalaada meel kasta iyagoo qoyan, marka ayaga caleentooda xataa ay qoyantay angegan. Waxaanu Alla siiyey. Alla wuxuu leeyahay risqan dheefin min ladunnaa, xagga anaga ka ahaatay, laakiin dhibaato, walaakina akharahum, intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga. Waxay iga shaqaysteen bay ku fasireen sida kuwa hadda noolba ay yihiin. Mar allaala markii lala hadlo diinta Ilaahay bay caynayaan, dadka ahlu diinka ay caynayaan. Dabcan akhyaar badan way leeyihiin, laakiin ardaalkooda ka badan. Alla wuxuu leeyahy isagoo u goodinaya subxaanah: wa kan badana ahlagnaa inaan rognay min qaryatin degmo, waa qura dunya, adduunya degmooyinkeeda. Subxaanahu uu meel kasta bani aadam dejiyey, markay ku caasiyeena la baabi'iyey. Qaryadaasoo batirad ku kibirtay maciishatahaa, nolosheedii wuxuu Alla siiyey. Alla wuxuu leeyahay markii la rogay kadib, fatilka taasi waxa weeye masaakinuhum, aqaladoodii. Maskanka waxaa la yihahdaa guryaha. Lam tuskan, aanan la degin markii la halaagay kabacdi, min bacdihim, gadaashooda, ilaa qaliilan, wax yar oo maalin socod mooye. Suuratu Saafaad baan kusoo marnay: wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun. Mar labaad, bani aadamka mar allaala gurigii markuu dayaca, magaaladan laga yaabo caawa saanu camiran, waa dhici kartaa inaad soo mara qof bani aadan iyadoo kharibanta guryahan intaa leego malaayiinta la kala gadanay, iyadoo shimbiraha iyo cayayaanka ay ka lalaadaan meel walba. Walihaada Suuratu Lbaqara nagu tegi doona ninkii soo maray degmo kamid ah qura Shaami, markuu saa u fiiriya, anaa yuxyi haadihi llahu bacda mowtiha. Baytulmaqdis inay ahaydna waa la sheegay ama magaalo kale. Markaasaa Ilaahay imtixaamay isaga laftiisa. Marka Alle wuxuu leeyahay lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila wa kunnaa anaga, naxnu annaga ayaa alwaarihiina, kuwa wax dhaxla ah. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa dhulka u hari doona. Cashirkana way kusoo laaban doontaa mar labaad. Wamaa kaana rabuka, rabbiga ma ahaanin halaaga kuwaas oo halaaga muhlika alquraa, degmooyin mid baabi'iya, xataa yabcatha, ilaa wa ka soo saara, fii ummiha, magaalo madaxdeeda. Degmooyinka waxay leeyihiin madax iyo waxaa weye minja, rasuulan, mid xagga Alla laga soo diro, yatluu, akhriya, calayhim, korkooda, aayaatina, aayaadka annaga. Wamaa kunnaa, Alla wuxuu leeyahay maanan ahaanin muhlikii kuwa halaaga alquraa, degmooyin ideylkood, ilaa wa ahluha, dadkeeda inay noqdaan mooyaane, daalimuuna, kuwa Alle ku gaaloobay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiin, in natabic, haddaan raacna, alhudaa, hanuunka, macaka, la jirkaada, nutakhadaf, waana la baabi'inaya, min ardina, annaga oo dhan baana lagu soo duuli, dadka oo dhan baa colna la noqon. Awalam numakin lahum, oo aanan siinin buu leeyahay eeba, xaraman, xaram, aaminan, mid aamin ah. Xaramka waa sharaf iyo qiimo, waa guri Ilaahay ama turaab muqadas ah, yujbaa, kaasoo la keenaya, ileyhi, xaggiisa, thamaraatu kulli shayin, wax la arka mirihii kulliga, risqan, dheefin daraaddeed, min ladunaa, ka ahaatay xagga annaga, walaakina akharahum, intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga. Wa kan badanaa ahlagnaa inaan rognay min qaryatin, degmo, badirad, ku kibirtay, maciishatahaa, nolosheeda. Annagaa soo saaran, teknolojiyadii horumar bay leedahay. Wa tilka, taas markii la halaaday kadib, masaakinuhum, waa degmadoodii. Suuratu Ibraahim akhirkeeda ay ku imaani doontaa: wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Lam tuskan, aana la degay, min bacdihim, aqaladooda ayaga gadaashood, ilaa qaliilan, hargal qof musaafira inuu maanta ay masaafo baaceed ay la soo gasho mooyaane. Wa kunnaa, waxaan ahanay, naxnu annaga, alwaaritiina, kuwa wax dhaxla. Wamaa kaana rabuka, rabbiga ma ahanin muhlika alquraa, degmooyin mid iska baabi'iya, xataa yabcatha, ilaa uu kasoo saara, fii ummiha, magaalo madaxdooda, rasuulan, rasuul, yatluu, akhrina, calayhim, korkooda, aayaatina, aayaadka annaga. Wamaa kunnaa, maanan ahanin, muhlika alquraa, degmooyin mid baabi'iya, ilaa wa ahluhaa, dadkeeda inay noqdaan, daalimuuna mooyaan. Wamaa uutiitum min shayin, ayadda waxay tilmaamaysaa qiimatu dunyaa. Meelo badanna waa kusoo marna, waa inay imaani doontaa. Qaala tacaala: wamaa wax allaala ee uutiitum lidin siiyo, min shayin, wax un nolosha qaybaheeda kala duwan, caafimaadka baa kamida, ammaanka baa kamida, xoolaha baa kamida, caruurta baa kamida, waxaa kamid a taranka iyo populationka bani aadamka bata baa kamid a. Wax allaala wixii laidin siiyey adduunya dhexdeeda, fa mataaculxayaati, waa u noolal raaxsiinteed noloshii addunyaa dhoweyd ee aanan meel gaaraynin, iyo wasiinatuhaa, quruxdeeda. Ziinada meelo badan baan kusoo maray, Suuratulmulki baa ugu hooseysay intaa xasuusta. Alla uu ku tilmaamay turaabtan korkeeda ziino buu Ilaahay ugu talagalay. Meelo badanna way imaani doontaa. Waa imtixaan.
Imtixaan buu Ilaahay sidaa u yeelay. Marka waa birbiriq midabkeeda. Nabigu markuu tilmaamayo wuxuu ku tilmaamay cagaar, dhadhankeedana macaan. Addunyaa xulwatun khadira, saas wey, waa green ama cagaar. Dhadhanka carabka marka la saarana waa macaan, oo ninkii carabka saara qof damba u dhiibima dil iyo waxay ka bilaabanaysaa marka dagaal. Wamaa cinda Allaahi, waxaa Alla agtiisa ahaadaa, khayrun ka fiicnaan badan waxa adduunya ku haysataan, wa abqaa, isaga ayaa ka raasi maalsan ama isaga ayaa ka baaqinimo badan. Afalaa tacqiluuna, arroy ma waadan garanaynin? War adduunyihii aakhira waa kala weyn yihiin, aakhira baaqi ah. Walaakhiratu khayru laka min aluula. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam addoommadana in badan sidaanu Alle ula hadlay. Amaa bani aadamka, afaman qof wacadnaahu aanu yaboohnay wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan, fa huwa kaasoo isaga laaqiihi ballanqaadkii la kulmi doona, kaman axad ma la tooba matacnaahu aan raaxa siinay adduunye maalmaheed, mataaca alxayaati, noolal raaxadeeda addunyaa dhow, huma ka intaa kadib huwa isaga yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteedana, min almuxdariina, inta naarta gelaysa ka mid ah? Jawaabtu waa maya, la mid ma ah. Adduunyada ninka wanaagga loo yaboohay waa muuminka. Ilaahay subxaana watacaala wacd Allaahi xaqa waxay ku imaani doontaa Qur-aanka meelo badan. Wamaa uutiitum, waxaa laydin siiyo, min shayin, wax un adduunyo kamida. Shayga waa ankaru nakiraada la yidhaahdaa. Qof kasta waxa wax u haysto, caafimaadka, dhalinyaranimada, awoodda dadka, dunyada, ilaa keyri dalik. Famataacu lxayaati, waa nolol raaxada addunyaa dhow, iyo wasiinatuhaa, quruxdeeda zuuli jirtay ayaa un sidaa ah. Wamaa cinda Allaahi, Allah waxa agtiisa ahaadaa, khayrun ka fiicnaan badan waxaad haysataan adduunya ideelkeed, wa abqaa, isagaa ka raasimaalsan ee afalaa tacqiluuna, ma waadan garanayn? Afaman wacadnaahu, qofka aan u yaboohnay, wacdan xasanan, yabooh wanaagsan, waa qofka muuminka ah, fa huwa kaasoo laaqiihi la kulmi doono wacdiga ama ballanqaadkii, kaman axad ma la tooba matacnaahu aan raaxa siinay mataaca alxayaati, nolol raaxada ee addunyaa dhoweyd, huma intaa raaxada kadib huwa isaga yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteedana, min almuxdariina, inta naarta la gelin doono kamid ah. Wa yowma yunaadiihim, ayadan inta cashirka maqrada ka hartay qiyaamo ayay ka hadlaysaa. Waa madaahiru lqiyaama waxaa la yidhahda, ama qiyaamo madaahirteeda, qaababka ay u dhici doonta suurana laga siinaya. Qaala tacaala: wa yowma, maalin ummadda uu sheegay rasuulka suubano, yunaadiihim, addoommadii Alla uu u dhawaaqi doono si guud ahaaneed, fayaquulu, Eeba wuxuu dhihi doonaa: ayna, aaway, shurakaaiya, kuwa aada isla wadaajin jirteen aniga Allah, aladiina kuwaasoo kuntum addoommada haddii aad tihiin tascumuuna aada iska sheegan jirteen inay cibaadada ila wadaagaan. Si guud ahaaneed baa loola hadla. Xadiis saxiix siduu kusoo arooray, qof kasta wuxuu caabuday xaggooda u jees ayaa la dhihi doona. Qaar baa qoraxda xaggeeda u jeesan, qaar baa waxaa weeye bisha xaggeeda u jeesan, qaar baa waxaa weye xidigii xaggeeda u jeesan, ilaa kayri dalik. Waa la wareeri doonaa marka. Qaala aladiina waxay yidhahdaan xaqa waajiba calayhim korkooda alqowlu, orah Eebe, inay naar galaan. Waa meelo badan baan kusoo maray, xaqa calayhi alqowlu fii umamin oo kale. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaano, haa-ulaa'i kuwaas, aladiina waa kuwa aqweynaa aan luminay, aqweynaaho waxaan ku yidhahdaa aqweynaa waan luminay, aqweynaa waan luminay, aqweynaahum iyaga maya, aladiina kuwii, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaano, haa-ulaa'i kuwaas, aladiina waa kuwii aqweynaa annaga aan lunay, may annaga aan luminay, aqweynaahum annaga ayaa ayaga luminay, kamaa qaweynaa sidaan annaga u lunsaneen. Qolooyinkan marka waa qolooyinka waxaa la yidhaahdaa matbuuciintii iyo taabiciin baa jira, ama mustadcafiintii iyo kuwii wax duufsanayay. Kuwan marka dambe ee hadlaya ee gadaalka hadli doona, kuwii hore ee maxaanka yidhahdaa la daba socdi baa iska hor imaan doona. Suurado badanaa kusoo marnay, sida Suuratu Kaafir oo kale way calaacali doonaan, Suuratu Saad oo kale. Fahal lanaa, maxaanku yidhahdaa, ma noo tihiin kuwa naga deeqtoomi doona, canaa nasiiba min annaar, canaa min cadaabillahi min shay, way imaani doontaa. Qaala aladiina kuwa waxay yidhahdaan xaqa waajib calayhim korkooda alqowlu rah Eebe, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanu, haa-ulaa'i kuwaas, aladiina waa kuwii aqweynaa aan waxaa weeye luminay, aqweynaahum annaga ayaa lunay, kamaa qaweynaa san ayaga u luminay. Ayado kale waa kusoo marnay oo ayaga oo hadlayaan oo qolooyinkan markay la hadlaan Waxay kuwan ku calaacali doonaan adinka ayaana lumiyey. Oo waxaa lagu dhihi doonaa, jawaab gaaban baa la siin doonaa, ama ayagoo su-aal la weydiinoo la dhihi doonaa, ma adinka ayaa lumiyey? Oo ay dhihi doonaan, bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Ama ayagoo kuwa meesha lagu difira la dhihi doonaa, waxaad caabudi jirteen aawe kuwa wax caabudaya? Qaaluu dalluu cannaa. Haddana way ka daba tegi doonaan, beenay sheegaan, lam nakun nadcu min qablu shay-a. Tabara'naa, waan ka biri noqonay kuwa ayaga ah ee annagana caabudaya, ilayka, ada xaggaadaanu bari noqon. Soomaalit waa kuwa waxa lumin jiray. Laba qolo baan niri: kuwa diimaha wax ku lumiya waa culimada, dadka loo yaqaano Yahuudda. Yaa lumiya? Culimadooda lumis. Kitaabadooda markaa akhrisa, dadka luqadooda yaqaano, waxa loo akrinaya waxaan ahayn ku qoran. Qur-aankan lagu tegi doonaa. Alla markuu ka hadlaya akhrinta ay kutubta ilmaha u akrinayaan ama ay dadka barayaan, xarafka meesha ku qoran waxay akrinayaan waxaan ahaynay akrinayaan. Waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab. Kitaabada markay qorayaan, tacliimta arag halisteeda, waxay qorayaan waxaan kitaabka Ilaahay ahayn. Faweylun lahum mima katabat aydiihim waweylun lahum mima yaksabuun. Nin walba sida rabaa loo dha. Kan gar eexeedara wixii rabaa loo sheegay, kan abukaataha waxaa waye sida hadda sameey, kan daalimka ah waa loo leexin waxay asaga uu raba, ilaa keyra dalik. Kan macsiyada raba waa loo banaynaya. Saa daraadeed baa la sheegay nin ilmuhu qur-aan baraya uu nin dhegeystay. Mar kalena waa sheegaan mayna ama laba jeer. Ninkii markaasuu aayad akhriyay, aayad kale uu ku qabtay, mid saddexaad uu ku qabtay. Saddexda aayadood mid haafuu ka dhigay, aayaduu ka dhigay. Nin dhegeysana ku dhahay, macalin, arrinta sidaad akhrinaysa ma aayadahan tan suuraddaas ay ku jirtaa, qaybtan waa suuradda qayb waa runtaa kasaan u yeelo waa maxaa isugu dartay? Ninkan aabihii dhalay ilmahan, aniga mushaarkayga si fiican ima siiyo dhahay, bil walba bisha ka dambaysaan ku siinaysa ole, ana xisaabta iga dhumaysa u dhahay. Saa daraaddeed aan ku talagalay cunugiisana qur-aan qaldan inaan baro, oo cunuga meeshii wax ka aqriyo qalada akhrinaysaa in la dhahay. Waa aragtay had dadka la sheeganayo dhahay ilmahayga intaasoo sana wax ku bixinay. Xaafadda suuqyadeeda mid ka mid a anoo maalin maraya, nin kolley aan isku baranay ereygii isaga ah oo macallin caynaya soo ag istaagay. Ninkaas ma garanayn, meel suuqoo afar nin oo kale kasoo horjeeda. Marka nin aan garanaya meesha ku salaamay ninkan. Marka waa la dhageysana, macallin baa la caynay. Saas daraaddeed 18-kii iyo 19-ka xaafadda waxaa ka jira macallimiinta in la cayo oo la yirahdo wax dad ma barayaan. Wixii ayaga waa kala tageen hadda. Macallimiinta ma midow ay ka faa'iideen iyo midnimo? Laa, waa la kala reer dhaqatay. Waxaan ku dhahay, niyo khayr lah kusi, ilmahaas waxaan baran weyna. Haa, cilladda ma isweydiisa, ma macallinka mise waa adiga? Adi xoolaad sheegaysaa, ilmahayga waxaan siiyey macallinka intaasoo boqoloo dollar. Khayr Allah ku siiyey, ixsaankaada in laga daba tago ma waxaa adiga bixisatay fiimaa baynaka ilmahaada haddaad ku bixisayna wanaag tarbiya xaqay kugu leeyihin. Laakiin macallin keli markaad eeda saarayda, ada xaggaada ma fiiris. Inaas dhaqaalo leeda waad sheegtay ood bixini jirta macallinka mushaarkiisa, laakiin waxa ka dambeeya ee natiijo xumida, ma adiga xoolahaada lagu tala saartay mise macallinkaa qaldan? Hataa ixsaanka u sameynaya adi ninkii kelimadii way anfacday, uu ka degay. Wuxuu dhahay, waxaa laga yaabaa arrinkaas waan ku qaldamay, khayr Allah ku siiya. Magacaa lagu yidhaha hebel hebel waa isdaba marna. Marka waxyaaba marka bini aadamku meelaha qaarkood inaan iska fiirin baa laga yaabaa. Dadka markay adduunyo joogaan, maxaa yeelay qolada koowaad waa dadkaas culimada diinta Ilaahay qalad dadka ugu akrinaya, qur-aankana in badan uu ka hadlay. Qolada labaad waa qolooyinka maamulka ama dhaqanka. Labadaba hal ayadan kusoo maray: rabbanaa inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana. Kubarada waa jamcu kabiir, waa maamulka dhaqanka ama kan waxaa weeye siyaasadda, labadaas waa. Amaa saadaadka waa rijaaludiin, xataa kuwa siyaasadda ayay ka baqaan. Dowlado badan baa dad culimo xukumaya. Saa daraaddeed marka labada qoloba ahmiyadooda ay leedahay. Culimada hadday qaloocato, ummadda Bani Israa'iil waxa lumiye waa culimadooda. Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluu labisa maa kaanuu yafcaluun ilaa aakhiri. Ilaah subxaana wa tacaala qof kasta inuu ugu baqo marka waa muhiim. Kuwan adduunye markay joogaan waa aragtay hadda kaniisadahooda, ninka wax yaqaano luqadda Ingiriiska weliba derbiyaashooda waxa ku qorayaan akhri. Kuwa xaafadda ku dhex yeela ama meelaha kale waxa ku qoran akhri akhri. Yani wax aqli bani aadam xataa qaadanama. Aakhira meesha le wax ka dhici doona arag. Waqiila waxaa loo yidhaahdaa ma yatabaranaa, waan bari noqonay, ilayka allow xaggaada, balaayadana daba socotay annaga banaankan kana.
Maa kaanuu, bal may ahaan jirin, iyaana annagan hadda meesha joogno shurakada, yacbuduuna kuwana caabudo. Halkaasaan kusoo marnay fii suurati Saba, bal kaanuu yacbuduuna aljina akharuhum bihi mu'minuun. Suurat Furqaan baan ku gaari doonaa. Maa kaana yanbagii lanaa an nattakhida ama an nutakhada, waa qiro kale oo macnaheeda ay noqonayso dadka madaxda ah in sidaana laga yeesho mabuu haboonin. Been bay sheegeen, waa calacalay. Waqiila, waxaa loo yidhaahdaa, udcuu, u yeera dhammaantiin kuwaan meesha tobanow, shurakaa'akum, waxaad adinka aniga ay la wadaajin jirteen. Fadacuuhum, dadkii matbuuciinta ah way taabiciintii way qayliyaan oo dadkii la lumiyey. Falam yastajiibuu, kuwa wax lumiyey hoo ma dhahaan, lahum, kuwaan qaylinay dhammaantood. Wara-o, waxay arkeen, alcadaaba, naarta eeb. Nin walba afkiisa u qabsaday. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaan baan soo marnay. Tala gacanta waa ka baxday. Low annahum oo wawaduu, markaasa soo qadaraysa, waxay jeclaadaan dhammaantood, low annahum inay ahaan lahaa, low annahum ayaga kaanuu inay ahaan lahaayeen, yahtaduuna kuwa hanuuna. Kulligood waxay arrinka arrin ugu dhacday, low kunaa nasmacu nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir, ama ina Allaha qad xakama bayna alcibaadi, bay ku calacali doonaan. Waqiila, waxaa loo yidhaahdaa, udcuu, yeerta, shurakaa'akum, kuwaad aniga alle ila wadaajin jirteen. Fadacowhum, waa kuwa taabiciinta ah kuwa dhawaaqay, way qaqaylin doonaan. Falam yastajiibuu, kuwa wax lumiyey uma dhawaaqaan, lahum, hoo ma yidhaahdaan. Wara-ow, dhammaantood waxay arkaan, alcadaaba, naarta eebe oo soo malabsanaysa, naarta inay dhawaaqayso. Ilaah baa noo tilmaamay suuratu, waxaan kusoo marnay Qaaf. Ilaah uu tilmaamay yowma yaquulu ama yowma naquulu lijahannama hal imtalaat. Wa fii suurati Alfurqaan waxaa ku imaani doonta idaa ra'athum, waxaa weeye mar allaala markay aragta way dhawaaqaysaa, samicuu lahaa taqayudan wa zafiira, way kurxamaysaa, way soo, maxaan ku yidhahdaa, sida xayawaanaadka faraska ama eyga marka wax la siin rabo akol way shanqaraan, dameerka akole marka wax la siin rabo akol waa arag. Xoolaha ninka dhaqan jira marka maqasha loo dhiil qaado qayli baa bilaaban, hebel waa soo kala orday. Horaan u sheegan, waxaan idhi kuwaan reer magaalka markay arkaan nin af Chinese ku hadlo oo ari taxdiirinaya, hebel markuu dhaha neefka le ilaa ay ka dhahaan. Gaalada waa naga caqli badanta, xoolahooda hataa waa naga caqli badiyi. Markii loo dhawaaqo yar dadka xoolaha dhaqan, ilmaha baadiigeeya soo aqliyeystay, waxaas waa cilmi u baahan ma. Dameerka markii loo dhawaaqa soo orda, geela markii loo dhawaaqo waa soo orda, looda akol waxaas. Marka heerka marka waxbarashada ay dayacantay mararka qaar arka ama ilmaha caqligooda u baaba'ay. Alle wuxuu leeyahay wawaduu, waxay jeclaadaan marka, low annahum ayaga inay ahaadaan kaanuu, low annahum ayaga kaanuu inay ahaadaan, yahtaduuna kuwa hanuuna. Halkaas ay rabaan inay kusoo hanuunaan. Fanaadow walaa taxiina manaasin, xilliga ay dhawaaqayaana hanuun waqtigeedii maaha. Wa yowma, sheeg ummadda rasuulka suubanow, maalin yunaadiihim alla addoommada uu dhawaaqi doono dhammaantood, fayaquulu, eeba wuxuu oran doonaa, maa maxaa daaka uu yahay oo ajabtum aad ka qaadateen almursaliina nabiyaasha? Nabiyaasha waxaad ka qaadateen bay sheega. Ummadii baa la imtixaamaya, nabiyaasha in la imtixaami doonana way soo socotaa. Yowma yajmacu llahu rusula fayaquulu maada ujibtum ayuu alla dhihi doona subxaana. Facamiyad, waxaa indhabeesha ama qarsoonta, calayhim korkooda, al anbaau wararyaal, wax la sheegaa la weyn doonaa. Yowmaidin, maalintaas way Ilaah la hadli doonaa addoommada, oo fahum ayaga laa yatasaa'aluuna, waxba isweydiin maa. Qof inta qof kala milicsada, war maanta see waxay yihiin, bal maxaad igu dhaantaa dhihi karo ma jirto. Waa la aamusayaa, kulli waa la cabsoon. Amaa dadkii labo, nin ardaal iyo nin akhyaar ah. Fa amaa qofkii, fa amaa man axadkii taaba, alla u noqdo, wa aamana, alla rumeeye, wa camila saalixan, wanaag sameeyey, facasaa, waxaa xaqiiqo ah ama wuxuu mudan yahay an yakuuna kaa inuu ahaan doono min almuflixiina, inta liibaantay. Imsaa shardi? Kow waa towbad, iimaan iyo camal saalix. Alla subxaanahu watacaala wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtada, waa natiijada. Wa rabbuka, rabbigaa subxaanah, yakhluqu, waxbuu abuuraa, maa yashaa, wixii uu doono addoommadiisa ka mid ah, wayakhtaaru, isagaana wax doorta. Waxaana arkaysay isagaa Rabbi abuuray ardaaliya akhyaar, xayawaanaadkaas iyo kan caqligalo bani aadamka, jinka iyo malaa'igta iyo insiga intaba Ilaaha abuuray. Ayagii laftoodu wax ka doorta. Caawa bishii Rajab ah, maanta jimcadeedii koobaadaan tukanay, dhowr maalmood ayay maraysaa. Bilaha isagaa ka bedelay. Tii naga dhammaato dhowr habeen ka hor dhammaatay iyo tan soo socota way ka khayr badan tahay.
Magaceeda Rajabu Mudar baa la yihahdaa. Nabigaa noo cadeeyay, waa bilaha afarta ashhurulxurum Ilaahay ku tilmaamay, mina arbacatun xurum ay kamid. Bani aadamkaa la kala fadilay, nabiga iyo ummadihii ka horeeyay ambiyadooda dhulkaa la kala fadilay, sidii masaajida saddexda, Baytulmaqdis iyo Masjid al-Aqsa iyo masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay: maa kaana lahum, addoommadii uma ahaanin, alkhayaratu, doorbidasho, waxay rabaan ay qaataan, waxay rabaan ay diidaan. Addoommada iskama le, Ilaah baa iskale subxaanahu watacaala inuu wax meel mariyo. Subxaana Allaahi, alla ceeb la-aan badana. Wa tacaala, alla wuu ka saramaray waxa ay addoommada ku shag sheegaan ardaasha ah, camaa kii xaggii buu alla ka sareeya yushrikuuna ay keyrkii la wadaajinayaan. Wa rabbuka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa waxay tukinu qarinaysa suduuruhum, laabyaalkooda xumaan iyo xitaa khayrka ku jira, wixii khayr leh, wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan addoommo dhammaantood. Ugu dambeyn, wahuwa alle Allahu waa alle, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Lahu, alle keligii bay u sugnaatay, alxamdu, mahad ideelkeed, fil uulaa, tan hore ee adduunyada, iyo walaakhirati, ta dambe ee daarta dambe ee reeb yacni baaqiga ah. Walahu, alle keliya u sugnaaday, alxukmu, gudoon addoommada la kala saara xumaantooda iyo samaantooda. Wa ilayhi, ilallahi, alle xaggii, laa ilaa gayrihi, alla waxaanan ahayn xaggeed iska daa, alle xaggii unbaa turjacuuna laydiin laabaya addoommada dhan haddii aad tihiin. Wa yowma, maalin ummadda oo sheegay, yunaadiihim, addoommada dhammaan uu alla u dhawaaqi doono, fayaquulu, uu dhihi doono: maadaa, maxayba, ajabtum, aska aqbasheen, almursaliina, nabiyaasha? Facamiyad, waxaa wareerta, calayhim, korkooda, alambaau, wararyaal, wax wax sheegaa la weyn doonaa. Yowma-idin, maalintaas oo fahum ayaga laa yatasaaluuna, wax isweydiin maayaan. Meelo kalena waxay ku imaani doonta su-aalay isweydiinayaan, oo waxay dhihi doonaan mar su-aal baa la weydiini doonaa. Hadalka addoommada marna waa ka xirmaya, marna waa u furmaya, oo waxaaba lasoo istaajinaya Ilaahay hortiisa, qaarna waa laga xijaabaya Alle subxaanahu watacaala. Maxsharkii laftiisa inay hadli doonaan, ay qaqaylinayaan waa soo aroortay, maraaxil inay tahay laga yaabaa. Wa rabbuka, fa amaa man, qofkii, taaba, towbad keena oo alla gafkiisa ooga soo laabtay, wa aamana, alla rumeeyey iimaan saxiixa, wa camala saalixan, camal suuban sameeyey, facasaa, waxaa hubaal ah, an yakuuna, kuwaas inay ahaadaan, ama an yakuuna, shaksiga inuu ahaado, min almuflixiina, inta liibaantay oo dhurowday. Wa rabbuka, Rabbigaa, yakhluqu, wax kasta abuura, maa wixii yashaau u doono, wayakhtaaru, isagaana wax doorta. Ilaahay asagaa addoommadiisa kala fadila, xitaa wuxuu ku kala fadilaa shakliga, nasiibka ayuu ku kala fadilaa, cumriguu ku kala fadilaa, waa soo marnay intaba. Maa kaana lahum, addoommo uma sugnaanin, alkhiyaratu, door bidasho oo shay shay laga door qaatay. Ayaga khiyaar male, maqaadirta Ilaahay bay ku socdaan. Subxaana Allahi, alla ceeb la-aan badnaad. Watacaala, alle subxaana watacaala wuu ka saramaray camaa waxay yushrikuuna la wadaajinayaan. Wa rabbuka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa tukinu suduuruhum, qalbigooda waxay ku qarinayaan, iyo wamaa waxay yuclinuuna, muujinayaan oo shar iyo khayr. Alle subxaana watacaala wuu daalacanaya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wahuwa eba Allah huwa alle, laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Lahu, keligii bay alxamdu, mahad u sugnaatay, fil uulaa, adduunya, walaakhirati, aakhira labadaba. Walahu, isaga keliya baa iskale, alxukmu, gudoon, isagaa wax kala saara xukunka, Ilaah baa iskale. Wa ilayhi, alla xaggii baa, turjacuuna, ladiin celin doonaa. Qul ara-aytum, aayadahan afarta ah waxay caddaynayaan madaahirtii waaweyneed ee mucjizaadka ama waxyaabaa loo yaqaano aayaatullaahi alkowniya. Qaala tacaala: qul, waxaa tirahdaa, ara-aytum, bal gaaloy ii sheeg, in jacala Allaahu, alla hadduu yeelo, ama uunka ideelkii ama wixii iimaan lahaa wayba rumaysan yihiin, wixii diidana baa lagula hadlaya. In jacala Allaahu, eeba hadduu yeelo, calaykum, korkiina, alleyla, habeenkii, sarmadan, mid joogta ah. Habeenkii qiyaastiisa hadday dheeraato, nolosha waxyaaba badana isbedela. Ilaa yowmi alqiyaamati, qaayo baatan lagu xiray, wa abcada maa yakuunu, qiyaamo maalinteeda laga gaaro, qiyaamo dhaafa maayo. Adduunyo waxa ka dambeeya qiyaamo caalam kale oo man ilaahun, axad waa kuma, hayrullaahi, alla aanan ahayn, oo yaatiikum, idinla imaan kara, bidiyaayin, iftiin oo habeenka qaadi kara. Waan soo maarnay habeenkaas mar allaala markuu adduunyada mugdigiisa dhammaystira, maalin baa imaanaya. Marka waxaan ku yidhahdaa maalintaas habeenka qaadaysa.
Afalaa tasmacuuna, walle waxaa afalaa tasmacuuna, ma waydan maqlayna waxaa laidiin sheegaya ee xaqaa'iqdan laydin tusaaya ad arkaysaan ee hortiina taalla, miyaadan dhagaysanaynin Rabbi markuu idin soo xasuusinaya subxaana? Qul waxaa tidhahdaa: ara'aytum, bal ii sheegay, in jacala Allahu, alla haddii uu yeelo, calaykum korkiina annahaara maalintii sarmadan mid joogta ah, maalintii baaba orax dhici weyday, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinteeda laga gaara, man axad waa kuma ilaahun alla ah oo kheyrullaahi alla aanan ahayn ya'tiikum idila iman kara bileylin habeen taskunuuna aada ku raaxaysataan fiihi habeenka gudihiisa? Afalaa tubsiruuna, ma waadan arkaynin aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala oo habeenka? Maxaa yeelay habeenkii iyo maalintii, wajacalna leyla wanahaara aayatayni wamin aayaatihi alleylu wannahaaru washamsu walqamar waa soo marna. Alla wuxuu leeyahay: wamin raxmatihi, alla naxariistiisa waasaca waxaa ka mid a, jacala inuu idin yeelay, lakum adinka alleyla habeen, waa la nasanayaa, wanahaara maalin buu idin sameeyey, waad shaqaysanaysaan, litaskunuu habeenka waad ku xiraysaa marka inaad raaxaysataan ood xasishaan ama aada nasataan, fiihi fi leyl habeenka gudihiisa. Walitabtaguu marka waa lafun wa nashrun muratab waxa la yidhahda, midba midkiisa lagu xiray. Walitabtaguu inaad jelisaan maalintii min fadlihi, alla dhaqaalihiisa iyo deeqdiisa waasacnimadeeda, walacalakum munaashadiina tashkuruuna inaad alla ku mahadaysaan. Intaa markuu alla yihi subxaanah, waxaa la soo celiyey qiyaamadii howlaheedii tilmaantay in dhanmi loogu celiyey. Wa yowma maalin ummaduu sheeg, yunaadiihim alla wuu dhawaaqi doona addoomadii, fayaquulu u oran doona: ina shurakaa'ii, aaway kuwaad ila wadaajin jirteen cibaadadayda, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa iska sheeg sheegtay inay cibaado inku leeyihiin. Ama maalinta qiyaama marka su-aashaa la weydiiyo dadkii oo dhan laa yatasaaluunaan soo marnay. Alla wuxuu soo saari doonaa shuhadadii, wajii'a binnabiyiina washuhadaa'i baan soo marnay. Wanasacnaa waxaan ka bixinaa min kulli ummatin ummad la arka xaggeed kulligeed shahiidan mid ku marag furo, waa nabigeedii. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyowma soo marnay. Wadal faqulnaa waxaan ku nidhaahdaa marka ummadihii: haatuu lakaalaya burhaanakum daliilkiin. Nabiyaasha Ilaahay waxa la weydiiyey waa kuwa nabi kastaa la weydiin doonaa oo la dhihi doonaa Alla subxaana watacaala intuu la hada ayaa la dhihi doonaa: maxaa laydinka aqbalay? Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Su-aasha marka la weydiina, falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunaa gaa'ibiin. Facalimuu un ideelkii waxay ogaadaan ardaal gaar ahaan ana alxaqa xaqa lilahi, alla keligii inuu usugnaaday. Waxaa dhabta ah Ilaah inuu leeyahay xaqan iyo diinkan iyo nabinimadan iyo hawsheeda wax Ilaahay leeyahay inay tahay, halkaasay xaqiiqsan doonaan. Laba, wadalla waxaa lumi doona canhum xaggooda maa wixi kaanuu ay ahaan jireen adduunyo gudaheeda yaftaruuna kuwa been abuurta. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubano: ara'aytum, bal ii sheega gaalo, in jacala Allahu alla hadduu yeelo calaykum korkiina alleyla habeenka sarmadan mid daa'ima ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda laga gaaro, man axad waa kuma daakaas u yahay, man axad waa kuma ilaahun mid la caabudo kheyrullaahi ah ya'tiikum idinla imaan doona bidiyaa'in iftiin? Afalaa tasmacuuna, miyaadan wax maqlayni waxa laydin sheegay? Qul ara'aytum waxaa tidhahdaa ii sheega gaalo, in jacala Allaahu haddii uu alla yeelo calaykum korkiina annahaara maalintii sarmadan mid joogta ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, man ilaahun axad waa kuma mid la caabudo kheyrullaahi ah ya'tiikum kaasoo idin siin doona bileylin habeen taskunuuna aada raaxaysataan fiihi habeenka gudihiisa? Afalaa tubsiruuna, war ma waadan u jeedin waxaa laydin tusaaya xaqa cadda? Wa min raxmatihi naxariistiisa waasac waxaa ka mid a jacala lakum inuu idin yeelay alleyla habeenkii wanahaara maalinta litaskunuu inaad nasataan fiihi habeenka gudihiisa, walitabtaquu inaad raadisaan maalintii min fadlihi alla deeqdiisa waasacnimadeeda xaggeeda, walacalakum munaashadiina tashkuruuna inaad alla ku mahadisaan nicmadaas. Saacadna waa la nasanaya, saacadna waa la shaqaysan. Wa yowma ummadda u sheeg maalin yunaadiihim alla uu dhawaaqi doono, fayaquulu eebuu dhihi doono: ayna shurakaa'ii, aawi kuwaad aniga alle ida wadaajin jirteen cibaadada, alladiina kuwaasoo kuntum adinka aad ahaydeen tascumuuna kuwa iska sheeg sheegta. Alla wuxuu leey: wanasacnaa waxaan bixinaa min kulli ummatin ummad la arka kulligeed xaggeeda shahiidan mid ku marag furo oo nabigeedii ah. Faqulnaa waxaan ku nidhanaa ummadii: haatuu burhaanakum, la imaana waxa adinka aada haysataan ee nabiyaasha aad ugu soo garbixi kartaan. Nabiyaasha xaqa Ilaahay bay sheegayaan, wix Ilaahay subxaana watacaala ay sheegeen asaga u aqoon badan.
Facalimuu, ardaal waxay ogaadaan, ana alxaqa xaqa lilaahi, alle inuu u sugnaaday. Wadalla canhum, xaggooda waxaa ka luma, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa ku been abuurtay. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Nabiyullaahi Muusa dadkii lagu dhibay ee isaga dhibay waxaa kamid ahaa Fircoon, Haamaan baa kamid ahaa. Labada qisadooda waa soo maray. Qaaruun baa noo dhinaa, wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana. Labada kale waa laga soo sheekeeyey, walow ninka la yidhaha Haamaan wax badan aan laga sheegin. Ina Qaaruuna, Qaaruun wuxuu kamid yahay dadka adduunyo soo maray, taariikhulbashariya, bani aadam inta adduunyo soo martay dadka ugu hanti badnaa uguna nasiibka badnaa. Waxaa la yidhahdaa falxadnimo ayaa jirta. Dadka hadda waqtigan jooga waa la kala nasiib badan yahay si guud ahaaneed. Nin baa laga yaaba becsharo 50 sano shaqeyna wax weyn keenaynin, qofna 20 sano shaqeynayo malaayiin ama milyaaraad xoolihiisa adduunya dhan ay ka badanayaan. Marka waa wax Ilaahay bixiya, laakiin cajaa'ibtii waaweyneed dhanna imtixaanka ka ahayd buu ninkan kamid yahay, wax badan oo adilana kusoo arooray. Qaala tacaala, Qur-aanka halkan meesha laakiin qisadiisa lagu tilmaamay, meel kale kuma imaanan doonto, mana kusoo marin. Qaala tacaala: ina Qaaruuna, Qaaruun ninka la yidhaahda, kaana Qaaruun wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nabi Muuse dadkiisa, ilma adeer baa yihiin waa la sheegay. Fabaqaa, wuu kibray, calayhim, Banu Israa'iil korkooda ku kibray ninka xoolaa leh. Inta badan marka masaakiin leeyahay baa la dabeecad fiican yahay. Xoolo marka la helo, bani aadam intiisa badan kibir baa laysu bedelaya, waana arrin dabiici. Maxaan ku ihahdaa, bani aadamkay u badan yihiin. Alla baa tilmaamay muxuu ku kibray. Wa aataynaahu, waan siinay, min alkunuusi, dhaqaalaha kaydadkiisa xaggeeda. Kanziga waxaa la yihahdaa xoolaha waxaan hadda annaga saving-ka ay dadka ganacsada dhahaano, hantida aan biilna ilmo laga bixinaynin, caafimaadna aan loo isticmaalaynin, becsharo markaa shaqaynaysa aan ahaynoo gadaal la marsanayo. Oo maanta haddii wax yar khasaare qofkaan dareemo, nin kolley caawa waa dhintay oo kolley wax badan in laga daba sheego uma baahna, baa heer wuxuu gaaray buu yidhaha nin reer baadiyo ah: "Ilaahayo, neef haddaad iga disha, anna waan un gadaya, tirada xooleyga isma dhimi doonta, maxaad ka laynaysaa?" Heerkaas oo Alla u gaaray. Bal ufiiri ninkan gaalnimadiisa: "Ilaahayo, neefka ada aad disha maanta, anna beri waa soo gada, waxaa soo gadaysa xaggaad ka keenta?" Heerkaas oo gaaray. Iska ilaali. Marka Alle wuxuu leeyahay: maa xoolo ayaan siinay, ina mafaatiixahu, furayaasha meesha wax lagu kaydiy ee khasaa-intiisa ah, latanuwa, ay ku cuslaata, bilcusbati, kooxa ulilquwati, awood u saaxiib ah. Adduunyada waxyaaba badana wax lagu kaydiyaa, waxyaaban hadda bankinka loo yaqaano ama bunuugtan loo yaqaano, xoolihii ayagoo arqaama lagu shubayaa. Marka waxaad ka fiirsanaysaa rasiidyada iyo ATM-yadii, waxaasaa laga fiirsa. Waxa ma jiri jirin xoolaha ama dahab iyo waxay ahayeen fido iyo waxyaabaha axjaarta ah, ama xoolo noolo wadahay ahaan jireen, ama raashiin meel la tubay ahaan jireen. Waxyaabaha hadda annaga isticmaalayna xadaaraadkaas ummadahaasi ma jirin, walow ay dhaqaale iyo wax walba laayeen sidaan soo marnay. Alle wuxuu leeyahay marka ninkaasi xoolihiisa dadka ka shaqaynaya bakhaaradoodii ama kaydadkii furayaashooda dad khaas ay xoolo ku qaadan jireen, salaadina galbinan, habeenkiina ay soo hoyn jireen. Adduunya wax soo maray ninka dadka ugu taajirsan caawa haddii laga sheekeey ama saa qof oo u shaqaysa, waxaa laga yaaba maybe 1000 qof, 500 oo qof, sharikaadka xataa nationalka oo shanta qaarood ka shaqeey 4000 oo qof, 2000 oo qof, waa wax yar markii la fiiriyo waxaa hadda laga sheekeynaya. Alle wuxuu leeyahay: id goor qaala Qaaruun uu ku lahu, id uu qaala uu ku yidhi, lahu liqaaruuna qowmahu, dadkiisibaa waxay ku dhaheen: laa tafrax, waleeha kibrin, Qaaruuna joog, waa kibirsan tahay. Farixan waa soo marnay fii suurati, waxaan kusoo marnay Mu'min ama suuratu waxaa weeye Kaafir: dalikum bimaa kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri lxaqi wa bimaa kuntum tamraxuun. Maraxa iyo faraxa, farixa waa isku macno. In Allaha eebaweyne laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, dadka kibra. Wabtaqi, waxaad ku raadisaa xoolahan Alla ku siiyey. Wabtaqi, ku raadidhi, fiimaa xoolaha aataaka Allahu, Alla ku siiyey, addaara alaakhirata, aakhira. Xoolahan wanaa ku tabco. Walaa tansa, haddana ha hilmaami, nasiibaka, nasiibkaada, min addunya. Tan waa arrin dad badan ay hilmaansan yihiin. Dad baa laga yaabaa markaa aragti ninkaana ninka hebel hebel oo sharikadan iskale aad dhahay, dadka qaar ay kula yaabayaan. Dhaarweyta anagoo socona kule, ninkaa mataqaana amay gawaaridan meesha maraysa wadada ninka iskale wa. Aad buu ninka u fiirina oo leeyahay, ninkan waxaan iskale amaba kama wad shaatigaas xiran yahay. Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ninka timihiisa ka yaabay sida Biyo caadi uga qabaysanaya, timihii ay qarqaroon, jirkiisa waa jajacsan yahay, xataa wax weyn ma marsan, dharkaad xiran yahay waa dhar masaakin. War maxaa madaxa waxaas isaga shallaysa ma waayis? Markaasaa loo sheegay, ninkaan mataqaanid miya? Waa ninka hebel ah. Xoolo aamusani, xoolo shanqara ma jiraan ilaa Ilaah wax walbaas. Markaasuu nabigu ku yiri, hadduu adduunka Ilaahay wax siiya, Alle wuxuu jecel yahay nimcadiisa raadkeeda inay ka muuqato. Badan waa soo sheegnay, wixii Ilaahay ku siiya inay kaa muuqdaan baa fiican. Walaa tansa nasiibaka min addunya, waa sidaas. Wa axsin, wanaaji bani aadamka, kamaa axsana Allahu ilayka, siduu Alle kuu wanaajiyey. Walaa tabqi, ha ku raadin xoolaha, alfasaada, inaad dhulka ku inaad ku fasaadid, fil ardi, dhulka gudihiisa. Qaar baa xoolahooda waxay ugu faa-iidayeen xumaan. Nin hadda dhintay xilligan taqriiban ku jirna dhowr sano ka hor baa waxaa laga soo guuriyay, wax macsiyabo Ilaahay reebay adduunya ma jirto, wax ii dhimana sameyna ma jirta, wax ii sheegi kara. Ninka waa nin muslin oo kulley magac muslim. Adduunka waxba Ilaahay reebo maxduura hal shay bas sheegay, shaygaana caafimaadkiisa kaga baqay. Inta kale oo dhan wuxuu dhahay waxaan ka haystaa dhigiri. Iska ilaali. Walaa tabqa, raadina, alfasaada, dulli iyo kharibitaan, fil ardi, dhulka gudihiisa. In Allaha eebaweyne laa yuxibu, jecla, almufsidiin, kuwa dhulka Ilaahay fasaadiya. Qaala Qaaruun wuxuu ku jawaabay, inamaa uutiituhu, waxaa liigu siiyey xoolahan, calaa cilmin, aqoon, cindii, agtayda ahaatay. Laba macno waa lagu fasiray. Allihii isiiyey wuxuu ogsoon yahay inaan aniga munaasab u ah, dadka masaakiinta si loo shaqaysto ma yaqaana. Ama calaa cilmin, aqoon shaqa oo cindii aniga ahaatay, anigaa shaqaysta xoolahan, wax kale ma sheegi karta. Way badan tahay dadkii saadha, isaga kelima axaadiis baa kusoo aroortay ragga qaarkood. Ilaah baa la hadlay, awalam yaclam Qaaruun, wuusan dareemin, ana Allaha eebaweyne qad ahlaka, inuu baabi'iyey, min qablihi, hortii, min alquruuni, ummada, man huwa, qof isaga, ashaddu, ka darnaansho badan, minhu, Qaaruun xaggiisa. Dadka xoog badnay baa dhulka la dhigay oo madax kor usoo qaaday. Wa akharu jamcan, kana taajirsanaa xoola-aan. Marka la yidhaah adduunyada nin rig ku dheer iyo nin rag ku dheer baa laysu dhex joogaa layidhi. Adiga afar wiil hadday kuu tabargashay, nimaa 14 ay u tabargashay. 40 gaadiid oo madax dhaadheer haddaad kuu soo baxay, nimay 50 60 u dareereysa. Adduunyada waa sidaas. Wax la yidhahda kalaas adduunya hadda waa aragtay, heer waxaa la marayaa caalamkan hadda 40-kan sano u dambeysay in la tiro kooba oo la yidhahda qofka richest one ama dadka aqnaa rijaal alcaalam. Loo yaraa la qabsaday, nimaa dheh nimankaas been bay sheegaan, aniga ninka hebel yidhahda ka xoolo badan. Waa nin muslim ninka isaga meel khayros wax ku bixinaan waa yar. Waxaa la yidhi qofka dhowr iyo tobanaad noqotay been waa top 10 waa inaan ku jiro. Xooleyga waa aragtay meelay ka jeesay, qaarad ma jirta caalamka kamid ilaa waxayga waa ka muuqda. Godob baa laiga galay. Maxaa lagu tartama? Adduunyaha badata ummadda Ilaahay ku tilmaamay suuratu Weylulukili aan kusoo maro, alladii jamaca maalan wacadada, ama alladii jamaca maalan wacadada. Ilaah wuxuu leey, walaa yus'alu, lama weydiin doona ardaal oo dhan, can dunuubihim, dunuubtooda, almujrimuuna, kuwa dembiyaalka waaweyn. Su-aashan marka i waqifuhum inahum mas-uuluun iyo wixii lamid ah, culimadu waxay dhahan waxaa lagu jamciyaa Ilaahay markuu leeyahay su-aal hala weydiiye, jahli kagama sugna dhaqankooda, falanaqusanna calayhim bicilmi wamaa kunaa qaa'ibiin baa imaani doonta. Su-aashana waa cadaab, lama weydiinayo marka la leeyahay. Ilaah subxaana watacaala kuwaas in wax la weydiiyo uma baahno. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, naar baa hore laga gelinaya. Ugu dambeyn qisadiisa Alla wuxuu leeyahay, fakhasafnaa bihi. Fakharaja, wuxuu kusoo baxay, calaa qowmihi, dadkiisa, fii ziinatihi, isagoo meesha u dambeysay ah. Culamada qaar waxay sheegaan inuu sameeyey waxyaabaha bandhiga loo yaqaano. Dowladaha waa aragtay markay quwadooda daandaansi iyo dagaal iyo waxaas ay sameynayaan, waxaa la sameeyaa bandhig. Gaadiidka cirkaa lasii dayn, kii dhulkaa lasii dayn, ciidamadii oo noocyo kala duwan ah lasoo bandhigay. Dadka waxaa laga sheekeynaya miisaanka wax badanoo lagu dari karo, beena la bumbuunin, ilaa keyri dalik. Ninkaa marka wuxuu sameeyey intii uu awooday bandhig sameeyey. Qaala aladiina, dad waxay yidhahdeen, shacabkii oo dhan bay isugu soo baxay, yuriiduuna, doonaya, alxayaata adunyaa, nolosha adduunya, yaa layta lanaa, lacaku ishalaytadaanada maxaa noola siin waayey, mithla maa uutiya Qaaruun, ninkan waxa la siiyey oo kale. Maxaa yeelay inahu Qaaruun laduu xadin cadiiman, nin dheef weyn u saaxiib ayuu ahaaday. Ninkan waxbaa la siiyey. Waa arkaysaa hadda waqtigaa la joogo, xataa hadalhayta u badan oo beryahan xaafadday ku sheekaysanaysa waxaa kamid ah kolley waxaa laga yaabaa taas Inay qolada iyadana ku xumaan. Anu hadda labada qolo mid lama jira, wiilashii iyo odayaasha is haysta, oo wiilashii waxay leeyihiin gabdhihii odayaasha bas ay u xilinayeen, waana runa, gabadha dhaqaalay raaca. Ninka hadduu xataa 100 sano jira, naag 20 kiilo dahabaa lagu mahrilale, waa arkay social media lasoo dhigay, ama indhisarcaad ha ahaato ama xaqiiqa ha ahaato, nin dhalinyaro maba keeni kara caqliga, loomana malaynayo mataa mise ma. Dhalinyartana waxay leeyihiin marka wax kale ay sheegana ayagana ku calacalaya. Ama ninkan odayga waa shaki la-aan, xoolaha cumri baa lagu kasbadaa, inta badan dhaxal inuu qofku helo waa laga yaaba, laakiin waxaa xaqiiqa dhaqaalaha wuxuu raacayaa cumri iyo kasab labadaba. Saa daraaddeed marka dadkii adduunyo jeclaa waxay leeyihiin ninkan wax badan baa la siiyey, annaga isaga kale maxaanu noqon wayn. Ama dadka ahlu aakhirada oo cilmiga iyo cumriga u saaxiibka ah, waqaala aladiina waxay yidhahdeen uutuu la siiyey alcilma cilmiga, weylakum, alla hoogiini kuwa sidaan u hadlayo, hawaabullaahi alla deeqdiisa jannada ah yaa khayrun u fiicnaaba liman aamana, kuwa alla rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Walaa yulaqaahaa, laba macno waa lagu fasiray, in sidaasi qofka bani aadamka la xasuusiyo ee laga faa-iideysto wanaagga ama jannada Ilaahay, labadaba loo celiyo. Lalama kulmiyo jannada Ilaahay ila saabiruuna, kuwa dulqaata mooyaane. Jannada waxaa gadaya in walba ka sabar badan, ka toosnaan badan, xumaanta iyo wanaagga in badan oo kamid a xataa xalaasha kaga fogaada amaad xumaan ku dhacda. Qaaruun warkiisa xaggee uu ku dambeeyey? Xadiis saxiix baa kusoo arooray. Nin ayaa jiray isagoo socda aada iyo aada u shaafeertamaayo, Ilaahay baa dhulka la gooyey, wuuna dabagedgedoomaya ilaa qiyaami saaca. Xadiis saxiix baa ku sugan. Faqasafnaa bihi, waxaan la goynay Qaaruun ninka la yihahday, wa bidaarihi, dhaqaalihiisa, al arda, turaabta. Hal mar baa meesha hoostiisa laga dhaqaajiyey, way galeen labadeed. Famaa kaana lahu, Qaaruun ma sugnaanin, min fi'atin, gargaarayaal kuwaas oo yansuruunahu u gargaaraan. Waxyaabaha gargaarka degdeg ama first aid hadda loo yaqaan, diyaaradaha kacaya oo dabdamiska, kuwa bani aadamka ka dafaya biyaha iyo meelaha qaarkood, dadka shaqaale oo dabka dhex maraya, kuwa dhulgariirada wax kasoo saaraya, waxaas oo dhan isaga waa waayey. Min duunillahi, alla sukadiisa. Ciqaabka Ilaahay yaa kaaga helin kara? Jawaabtu waa may. Wamaa kaana Qaaruuna kama mid ahaanin min almuntasiriina, cadaabka Ilaahay inta iska difaacda, isagoo la arkaya ku dhacda hawsha iyada, wax xataa laga sheekeeyey ma ayagoo arkayaanay ku dhacda hawsha. Wa asbaxa aladiina, kuwa waxay noqdeen, tamanow jeclaa, makaanahu Qaaruun darajadiisa iyo taajirnimadiisa, bil amsi, shalay toole markuu dhaqnaa, yaquuluuna inay odhanayaan wayk. Kelimada saddex macnoba way leedahay: way ka-an, ama way la yaabe, ama way ka-anna, ogow ana Allaaha Eebe yabsudu inuu u fidiyo arrisqa dheefta liman yashaau ciduu doono. Walle waa la yaabo, Ilaahay unbaa dad wax siiyey, gacan Ilaahay baa lagu dhargaa. Bini aadam si kastoo isaga wax kuu siiyo kuma dhargayso. Reer baadiye waxay dhihi jireen hoo Ilaahay subxaana watacaala iyo haruub ishkin waa lagu dhargaa, neef geel haddaad maasha waa ka dhargacar. Reer magaalka hadda geelay samaystayna Soomaalidu dhankan waxaan umalaynaa markii Machakos la dhaafo ilaa laga gaaro, maxaan ku yirahdaa, magaalada Mombaasa duleedkeeda, dhowr kunoo neef ragay u daaqayaan matamis caani ayagoo cabaya isu soo sawiraya. Marka gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Wayaqdiru, Ilaahay ciduu doonana waa ku ciriiriya. Ayagaa isleh allihii wax la-aana dhigay, ilaan alle wuxuuna la doonayay wanaag. Baahidoodii waxay arkeen inay wanaag u ahayd. Hadday Qaaruuna kala noqon lahayeen, soo saa looma halaageen. Lowlaa amana Allaahu, hadduusan allana galadaysan lahayn, calaynaa, korka annaga, la khasafa binaa, dhulkuubana la jari lahaa miyaa. Way kaanahu waa la yaaba, laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna, kuwa gaalada ah. Markaasaa madaxa la qabsaday, war ninka hebelay aw meeshaanuu kusii maqan yahay, ciiddii waata sii turqaysa. Ayaga marka waxay dhaheen haddii waxna la siin lahaa soosaana lama galeen, wax la-aantaa noo dhaanta. Ma tahay mise way badanta? Hadda waa aragtay, in badanna waa sheegnay, dadka Ilaahay wax siiya xanuun bay u badan yihiin laga yaaba, laakiin dadka masaakiinta ah xaafadda maqaaxideeda VIP da kamid ah nin wax cunaya laba nin fiirinaan ka sheekaynan iga sheegay. Ninka taajirka magaalada dadka ugu dhaqaalaha badan soo galay, galaas biyo caadi ah wuxuu darsaday iyo jabaata qallalan, kuwaana waxay la-yihiin wax ku cunaan weelasha ay dadka dalba ay fiirinayeen gaarasha leeyihiin. Markaas ay isdheheen warax Bakhaylsana dhuunta la qabay, waxaan xoolo alla siiyo wax cuno, ninkaa inuu xanuunsiyaa laga yaaba madaamisma. Marka iska ilaali siday kuwaan leeyihiin, annagana cibraa nooga jirta. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi: inamaa uutiitu, waxaa liigu siiyey, calaa cilmin, aqoon, cindii aniga ahaatay, anaa tacabaday ama Ilaahay baa i ogsoonay inaan munaasab waay waxaan. Awalam yaclam, alle wuxuu leeyay, miyuusan ogeyn, ana Allaha eeba qad ahlaka, inuu baabi'iyey, min qablihi, Qaaruun hortii, min alquruuni, ummado dhan, man cid inuu Ilaahay halaagay, huwa isagaba ashaddu, ka darnaansho badan, minhu, Qaaruun xaggiisa, quwatan, xagga awoodda. Waan soo marnay qolooyin kas u yeelayaan biyo xireenno samaysanayaan siday raaxa iyo tamashliin u gaaraan. Alle uu tilmaamay magaalooyinkooda allatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad wa akharu jamcan, kana taajirsan xoolo haddii la yidhaahda. Walaa yus'alu ardaa, lama weydiiyo, can dunuubihim, dembiyaalkooda xaggooda, almujrimuuna, gaalada. Ilaahay weydiin maayo, wuu ka aqoon badan yahay subxaana. Ma ahee naar baa hore laga gelinaya macnahaas. Fakharaja Qaaruun wuu kusoo baxay calaa qowmihi, Banu Israa'iil, fii ziinatihi, isagoo quruxdiisa meeshii u dambeysay ah, dadkana uu waxaa weeye faantamaayo. Qaala aladiina, addoommo waxay yidhaahdeen, yuriiduuna, doonaya, alxayaata adunyaa, nolosha adduunya, yaa layta lanaa, shalaytada nadiyey, mithla maa uutiya, wixii la siiya akolama inoo ahaadaan Qaaruuna ninka la yidhaahda, inahu Qaaruun laduu xadin dheer miduu saaxiib ayuu ahda cadiimu weyn. Annaga waa la dhahaa, dadki waa aragtay maanta waa la isku duba afoobay. Ninka maskiinka wuxuu tamaninayaa hebel inuu noqdo. Dadka qaar baa xaaraan u qaadanaysa ay xoolo u helaan. Waqaala aladiina, dad waxay yidhahdeen, uutuu lcilma, aqoon eeba la siiyey, waylakum, war halaagiina iyo hawaabullaahi, jannada eebaa, khayrun lakum, khayrun u fiicnaan badan, liman aamana, qofka alla rumeeyey, wacamila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, walaa yulaqaaha, lalama kulmay jannadana, ilaa saabiruuna mooyaane. Faqasamnaa bihi, waxaan la goyna Qaaruun, wabidaarihi, dhulkii, yani hantidiisii, alarda, turaabta. Famaa kaana lahu, Qaaruun ma ahanin, min fi'atin, koox, yansuruunahu, u hiiliyaan, min duuni illahi, alla sokodiisa subxaana. Wamaa kaana, isagana ma ahanin, min almuntasiriina, kuwa wax iska dhiciya cadaabka Alle. Wa asbaxa aladiina, kuwa waxay noqdeen, tamanow jeclaa, makaanahu, makaankiisa, meeshii isaga shalay jooga, hanti iyo taajirnimo iyo qurux iyo faan, bil amsi, shalay markuu dhaqnaa intaan la halaagin, yaquuluuna, inay maanta dhahayaan, weyka ana Allaha Alle ama alam taclamu, waadan ogeyn, ana Allaha eebaweyne yabsudu risqa, xoolaha inuu waasiciy, liman yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru, ciduu doonana uu ku yareeyo. Ee lowlaa amana Allahu, Alla hadduusan nagaladaysan lahayn, calaynaa, korka annaga, la khusifa, waa qirada jumhuurta, waxaana lala jari lahaa, bina, annaga, turaabta lafta annada ma noolaaneen. Wayka annahu, ma waadan ogeyn, laa yuflixu, inayba dhiibaanaynin weligood iyo allood, alkaafiruuna, gaalada. Wallahu aclam.